الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Abriil 2020, halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad, xafladdaas oo ku saabsan qalinjebinta arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo adkaar iyo ducooyin iyo aadaab diini ah iyo siirada iyo waxyaalo kale oo badan, arday dhammaysatay oo ka qalinjebinaysa xanaanada Ixyaa Uddiin ee magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka ka soo qeyb galay, martidana soo ajiibtay, culummada, macallimiinta, waalidiinta saaka soo kallahay subaxnimadii oo quraacdoodii soo baajiyey. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Axsantum, axsana allaahu ilaykum. Waqtiga oo aada u kulul dartiis, xafladdeenna horaa u gudagelaynaa. Ugu horeyn xafladda waxaan ku furfuranaynaa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa noo aqrinaya Maxamed Muxidiin. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عباد الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Muxidiin. Wuxuu ahaa arday ka mid ah ardada xanaanada Ixyaa Uddiin oo xafladda noogu furaayey Qur-aanka Kariimka ah. Xafladeennaa hore usii gudagelaynaa. Qeybtii Qur-aanka, furitaanka xafladda intaa oo gudbaynaa. Haddana waxaan ku xijinaynaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, si dadku ay ugu raaxaystaan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Macalin Cabdulqaadir Macalin Jaamac si uu noogu qaado salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal Macalin Cabdulqaadir.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي، لعرض محمد منكم وقاء. وجبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Sax allaahu lisaana. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Macalin Cabdulqaadir Macalin Jaamac oo noo qaadayay salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa iyo carabkiisa Allah nuuriyo. Waxaan ku jirnaa qeybahii hore ee xafladdeenna. Hala dul qaato, mashaa'ikhna wacdinaysa ayaa joogta. Ardada ayaguna waxay soo bandhigi doonaan waxyaalo badan oo ay barteen. Marka aadaa loo wada faraxsan yahay, maasha Allah. Xafladdeena marka qaybihii kale haddaa usii gudubno, hadda waxaan ku xijinaynaa qeybta wacdiga iyo muxaadarada. Qaybo kale wacdigana way jiraan. Marka hadda waxaan kusoo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Uweys Sheekh Cali Maxamed si asagana qeybtiisa uu uga qaato xafladdan qalinjebinta. Kusoo dhawow, Sheekh Uweys.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. أولا waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iskugu kaaya keenay makaankan sharafta leh ee lagu qabanayo xafladda ku saabsan qalinjabinta Qur'aanka Kariimka ah ee ka mid ah xafladaha laga qayb galo kuwa ugu khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa dadka bartay xafladooda lagu qabanayo. Allahaas ayaa u mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa inta soo qalqaalisay, inta ka soo shaqaysay, macallimiinta, waalidiinta, culumodiinka, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan oo soo ajiibtay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, khayr weyn Allah idiin jazeeyo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, dhowr mawduuc ayaan taabanaya anoo ku dheeraa doonin. Awalan, waxaan isku boorinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Wuxuu xadiidku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi llaha xayثumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka baq, ittaqi llaha xayثumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel walbo aa ku sugan tahay, makaan walbo aa joogtid, Ilaahay ka baq buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa atbici sayi'aata alxasanata tamxuhaa, haddii dembi kaa dhacana xasano raaci buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, way tirtiraysaa oo waa baabi'inaysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, Dadkana waxaad kula mucaamalootaa macaamil wanaagsan buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, dabeeco wanaagsan kula mucaamalo dadka. Akhwat alkiraam, waxaan isku boorinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Adduunyadan qof walba waa ka tegaysaa, safar baa laga yahay, aakhira loo socdaa. Daartan adduunyo waa daar leh meelay ku dhammaato ku intihooto, laakiin aakhira meelay ku dhammaato ma leh. Waa daartii lagu baaqi ahaanayey ee qofkii aadaa mar dambe uusa soo laabanayn. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in loo saad qaato, qof walba inuu ku talagalo inuu dhimanayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amaalmari doono qof walba wuxuu u shaqaystay uu ku amaalmari doono, Ilaahay uusa dulminayn. Marka waxaan isku boorinaynaa cabsida Rabbi, qof walbow Ilaahay ka baq. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa rasuulka la weydiiyey oo la su'aalay waxyaalaha jannada lagu galo waxa ugu badan baa nebiga la weydiiyey. Waxyaalaha jannada lagu galo waxa ugu badan ayaa rasuulka la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu yidhi taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Waxaa ugu badan buu yidhi nebigu waxaa jannada lagu galo Ilaahay oo laga boqo iyo dabeecada wanaagsan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu badan buu yidhi rasuulku taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado iyo dabeecada wanaagsan, labadaa ayaa ugu badan buu yidhi rasuulku waxyaalaha jannada lagu galo. Nabiga haddana waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha naarta lagu galo waxaa ugu badan ayaa rasuulka la weydiiyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam alfamu waalfarju. Waxaa ugu badan buu yidhi nebigu waxyaalaha naarta lagu galo afka iyo farjiga. Farjiga afka dadka laga xantaa, xaaraanta lagu cunaa, nijaasada oo dhan ayaa laga sameeyaa, farjigana waa laga sinaystaa. Allah naga xifdiyo. Marka waxyaalaha naarta lagu galana labadaasaa ugu badan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ikhwat alaciza, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, qof walba ha ku tashado Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inuu istaagayo. Waxaan isku boorinaynaa waalidiintu inay garab istaagaan macallimiinta ilmaha waxbaraysa, inay ugu kaalmeeyaan, inay ku taageeraan baan isku boorinaynaa. Oo diinta Islaamka ilmaha nadaafadooda la ilaaliyo. Qof walba waa in ilmaha nadaafadooda la ilaaliyaa. Oo diinta Islaamka markaa u diraysid dhar qurxoon waa in loo geliyaa, qaanjeerta waa in laga mayraa, cidiyaha waa in laga jaraa, ilmaha oo nadaafad leh Ilaahay kalaamkiisa oo wax ka sarreeya aan la arag baa u diraysaa. Marka waxaa
Lisaanahu wanawara allaahu qalbah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Uweys Sheekh Cali Maxamed. Muxaadaro aad iyo aad u muhiima oo dhirir badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noo jeediyey oo munaasib u ah xafladdan iyo fadhigan. Waxaan bartamaha uga jirnaa xafladdii qalinjebinta xanaanada Ixyaa Uddiin. Xafladda qaybihii dhexe ayaan ku jirnaa. Marka culamo badanaa noo joogta oo weli wacdigii fare kama qodna. Qeybta waxaa noogu xigi doonta ardayda iyo waxyaalaha ay barteen inay wax ka soo bandhigaan. Ka hor intaysa ardaydu soo bandhigin, waxaan samaynaynaa hal kelimo ayaan u dhiibaynaa Sheekh Cabdishakuur Sheekh Axmed Cali Gaas. Sheekh Cabdishakuur, soo dhowow.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، xafladdan sharafta badan kasi hadal uma baahna. Mashaaikhdii iyo culummadii naga horreysay ayaa awal iyo aakharba hadal nagu filan ku hadlay. Waxaan keliya meesha usoo istaagay inaan anigu ka qayb qaato kelimo oo hambalyeyn ah axbaabta ama akhyaarta meesha iskugu timid oo xaflad midii ugu sharafta badnayd ee kalaamka Ilaahay xafladayntiisii ah iskugu yimid, inaan aniguna barakaysto oo ka qayb qaataan usoo istaagay meesha ee aanan u hambaliyeeyo intaana oo arda ah oo Ilaahay qur-aankiisa baratay, iyadoo weliba maca ta'diib aada loo edbiyey oo xanaano lagu magacaabay arrinkan.
Waxay noo tahay muhiimad iyo sharaf weyn. Qur-aanka Ilaahay sharafka uu leeyahay way iska caddahoo tiradii bay ka badatay, lamana soo koobi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku, Nabi Muxamedow, adiga iyo qoomkaagaba. Qoomka nebigu yaa waayo? Sidaa og tihiinba ambiyadii rusushii hore nin kasta waxaa loo diri jiray qoomkii uu ka dhashay ama qolo gaar ahaa loo diri jiray, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray ummadda dhammaanteed baa loo diray. Axbaabii, marka waxaa garanaysaa marka Ilaahay leeyahay wa innahu ladikrun laka waliqowmika, qoomkaasi inay tahay ummatul Muxamedka oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa innahu, qur-aankii, ladikrun, sharaf buu ku yahay, laka, adiga, iyo waliqowmika, qoomkaagii, wa sawfa tus'aluuna, waana laydin weydiin doonaa. Oo qur-aanka sida aa u shariftaan iyo sida aa u karamaysaan iyo sida aa u weynaysaan waa laydin weydiin doonaa. Waxaa loo baahan yahay qur-aanka in loo karaameeyo oo loo sharifo oo loo wanaajiyo si ugu weyn oo wax loo weyneeyo oo loo sharifo oo shay makhluuqa loo weyneeyo, saasaa loo baahan yahay. Hadday dhismihii tahay iyo hadday tahay ardaygii soo aadi lahaa in la wanaajiyo, loo hambaliyeeyo, ee la dhiirigeliyo. Axbaabii, kelimaadkaygu awalba waa iska gaabnaayeen. Waxaan hambaliyo iyo duco intaba aan iskugu darahayaa ee ardada iyo waalidiinta barnaamijkan sharafta leh ee xanaanada ah ka qayb qaadata, ee aas-aaska u ah, ee lugaha iyo arkaanta u ah. Mahadcelin baan u jeedinahayaa, waxaana leedahay jazaahum Allahu cannaa khayran. Ayadana waxaan meesha ka marnayn mucallimiinta iyo dadka wada hawshan ayaguna ee uga horeeya waalidiinta oo u taagan, ayagana mahadcelintaas la mid ah baa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa dadaashayna, kusii dara, ku guulaysta, ee ku sharafooba, ku qiimooma, qadar iyo wanaag ku hela. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdishakuur Sheekh Axmed oo noo jeediyey kelimo yar oo aada iyo aada muhiim u ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan weli bartamaha uga jirnaa xafladeennii qalinjebinta. Culamo badanaa noo joogta weli. Sidaan hore u sheegay, ardadana waa ku xijin doonaa, laakiin hal kelimo ayaa haddana ka horumarinaynaa ardada. Haddana waxaa u wacayaa Sheekh Daa-uud Sheekh Xasan Jaamac si asna kelimadiisa tahniyadda iyo hambalyada uu meeshan uga jeediyo ardayda ka qalin jebisay xanaanada Ixyaa Uddiin. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. أخوة الكرام، mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Bacda alxamdi, waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa Ilaahay meeshaan barakaysan ugu kulmiyey oo fadliga badan oo Ilaahay kalaamkiisii lagu weyneynahayo iyo dhallinyaradii dullaabta ah oo ka taqarujtay madrasatu ixyaa rawdatu Ixyaa Diin litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyati sibyaani wa tacliimi alculuum alsharciya. Waxaanu mahad celinaynaa awalan intii ka soo shaqaysay oo hawshaan wanaagsan oo ardada, gabdho iyo wiilal iyo mucalimiin iyo dhammaan iyo maamul ka soo wada shaqaysan, waan mahad celinaynaa. Waxaan leenaha dibtum wadaaba mamshaakum watawawa'tum min aljannati manzila. Marka aad baan inku mahad celinaynaa. Qur-aanka kariimka waxyaalaha Ilaahay sharifa weeye. Maantao dhan baa culimmadu ka soo sheekeynaysay, maantao dhan baa culimmadu ka soo sheekeynaysay fadaa'isha iyo wanaagga uu leeyahay. Marka In badan baa Qur-aanka xadiid iyo intaba looga hadlay, marka waxba ugu sii dheeraan mayno. Marka in badan iqra xadiida nebiga intuu ku soo aroortay Qur-aanka kariimka ma yara. Marka waxaan iqra, nebigu wuxuu yidhi xadiis: "Iqra'u lqur'aana fa inahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Iqra'u lqur'aana, Qur'aankii aqriya. Qur-aanka wanaagiisa iyo maca tajwiid iyo nudqi iyo dhammaantii sida dadkaana ka wanaagsanoo lagu soo baray. Fa inahu Qur-aanku yaatii uu imaanahayo yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, atagoo asxaabtiisa u shafeecahaya. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta xafladdan qiimaha badan naga soo qeybgeliyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo intii dhammaysatay, intii waddada kusoo jirtana waxaan leenahay Ilaahay hainku guuliya hadafkiina. Hooyooyinka ka qayb qaatay diyaarinta intaan ilma ah oo iskama soo diyaar garobin, qofaa la garab taagan, waxaan leenahay Ilaahay hadafkiinii intii dhammaysatana wuu inku guuleeyey, intii soo socotana waad ka qayb gaaraysiina, hambigiina sii wada. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Sheekh Daawud Sheekh Xasan oo qeybtiisa ka qaadanayay xafladda qalinjebinta. Waxaan weli ku guda jirnaa xafladdii qalinjebinta xanaanada Ixyaa Uddiin. Runtii dadka waalidiinta ah oo ilmuhu u dhigtaan xanaanada Ixyaa Uddiin, markii runta laga hadlo, waa dad aada u nasiib badan marka la fiiriyo aadaabta ilmaha iyo say uga beddelan yihiin ilmaha ilmihii Gaalkacyo. Ilmo aadaabtooda lagu dadaalay oo la ilaaliyey. Saa og tihiin, ilmaha magaaladan iyo magaalooyin kala joogaba dadkay tuuriyeeyaan xilliga yaroo dugsiga uu jiro maahane, inta kale waxaa laga yaabaa dadka inuu tuuriyeynayo, inuu baabuurta ku daba dhegaayo. Annaga ahaan jirna ilmaha Gaalkacyo. Marka aada iyo aaday u nasiib badan yihiin dadka xanaanadan ilmaha keensaday. Sidoo kale, maadaama fursaddaas iyo nasiibkaas ay heleen, waalidiinta ayagana waxaa looga baahan yahay inay dhinacooda ka dadaalaan, ardaygii ay soo dhiirigeliyaan. Waalidiinta marka aan leeyahay, badanaa aabbuhu beriiskii cidduu raadiyaa wuu iska maqan yahay. Hooyooyinka guryaha jooga ee mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay. Waxaa la yidhi almar'atu nisfu lmujtamac. Haweenta ama qofka hooyada ah oo guriga jooga kala barkii mujtamaca iyo lafdhabarkii mujtamaca weeye. Cunuga haddii hooyadii soo dhiirigeliso oo tiraahdo orod dugsigii aad, macallinkii ay u ammaanto, meesha uu dhiganaayo ay u ammaanto, ay uga dhigto meel fiican inuu dhigto, markii cunugii uu wax ku guulaysto ama maanta uu tartan galo ay hambalyo iyo bogaadin siiso, cunugii niyad buu yeelanayaa, wuxuuna ku qasbanaanayaa inuu meeshaas waxbarashadeeda dhammaysto. Marka haddii hooyadii cunuga ay tiraahdo war iga tag, meel aa u socoto ma ogiye, orod aad meeshii balaaya, anuma aqaan wax laga bartee, hadday yidhaahdaan, cunugii hadhow asna qalbigiisa waxaa ku beermaaya meeshu inuusan meel fiican ahayn, meelo kale u hanqaltaagayaa, waxaana ka soo baxaya ilmaha arki jirnay. Marka ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Hadda waxaan u gudbaynaa qeybta ardada. Waxaan usoo istaajinaynaa mid mid ardada qalin jebisay si mid kasta uu noogu aqriyo hal aayad ama laba aayad, maadaama waqtigu aada iyo aad u kulul yahay, uu nagu gaaban yahay, ay culummo kale noo hartay. Marka ugu horeysa waxaan u wacayaa si uu noogu aqriyo Qur-aanka Kariimka ah Maxamed Muxiidiin Cali Salaad.